Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudare, dhammaantiin beedi salaamay. Marka waxaanu sii wadaynaa casharadii ku saabsanaa dhanka macaanka, gaar ahaana la xidhiidhay kuwa xanuunada sonkorta kor u qaada. Marka kuwa waxaa la isku yidhahdaa pancreatogenic diabetes ama xanuunada ku dhaca ganaca ee keeni kara macaanka ama sonkorta jidhka kor u qaaday. Marka waxaanu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano maaragtay acute pancreatitis ama caabuqa ku dhaca ganaca pancreatitis, caabuqa ku dhaca ganaca ee ah mid soo boode ah ama maaragtay sikadiisa qofka ku hela oo aan jiitamayn, iyo maaragtay kala yidhahdo maaragtay ka jiitama chronic way. Marka sidee bay ku keeni karaan macaanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano 3C baa la yidhahdaa. Marka waa ka saddexaad, kii koowaad oo kasoo hadalnay, ka labaad oo kasoo hadalnay, ka dumarka maaragtay uurka leh ku dhaca. Marka kana waa mid uu keeni karo xanuunkani, oo haddii aanu dee xanuunkan la baadhin qofka sidaas macaan dee loogu sheegayo dee waa uu yahay, oo haddii dee la daweyn waayo oo uu noqdo maaragtay mid taxma. Marka sidee ayuu xanuunkani haddaba u keeni karaa macaanka baynu markaa ka hadlayna. Xanuunkan maadaamuu yahay caabuqa waxaa keenaya markiisa koowaad pancreatitis waxaa la yidhahdo kale, qofka oo khamri caba ama sigaar ama waxyaabo kale oo saameyn kara, iyo xanuunka xanuunkan maaragtay xameytida ay dhagxaantu galaan. Marka ka koowaad aan kasoo bilowna, haddii qofka maaragtay uu ku dhaco ama uu khamri cabo ama uu sigaar ama waxyaabo kale oo keeni kara in maxaa yeelay enzyme-yada halkan waxaa la yidhahdaa laba nooc horta marka hore u qaybsay baa shaqada ganab. Mid waa qayb ay hormoona la soo deynayo, hormones wey, waxaana ka mid ah insulintii. Midna waa enzymes wey ayay soo deynayaan. Marka kana maxay qabataa? Taas waa tii sokorta hoos u dhigaysay insulintu loogu talagalay. Kuwana waa maxay? Waxa weeyaan kuwa ka qayb qaata dheefshiidka ama burburinta maaragtay borotiinka oo loo yaqaano proteases, lipases iyo amylase. Waxaan jeedaa lipase weeyaan iyo amylase. Marka dhibaatada uu keenayo xanuunkani caabuqa ganac waxa weeye kuwan wey, kuwan oo marka ay aanu xanuun jirin ma hawl galaan ganac dhexdooda, waa la soo daayaa iyadoo laga soo daynayo, marinadanay soo maraan, waxay kusoo dhacayaan markaa maxay dee mindhicirkii. Marka halkaasay ku hawlgalaan, laga hawlgeliyaa. Marka waxaa dhacaya in dhibaato maarata haddii ay halkan qaybtan soo saaraysa ay dhibaato maarata ku dhacdo dee ama maaragtay waxaan sheegayay khamriga qofka caba ama waxyaabaha kale keeni karaba ay keento inay si uun uga fakadaan oo ay ku maaragtay fakadaan xagga iyo unugyada ganaca. Marka maxaa dhacaya? Way burburinayaan, maadaama hadday halkaas hawl galaan iyagoo ay burburin yihiin, dee ganaca laftiisu dee waa borotiin buu ka samaysan yahay. Marka markay burburiyaan maxaa dhacaya? Waxa ay burburi karayaan sidoo kale markaa unugyadii la oran jiray unugyada beetaha ee soo saarayay insulinta. Haddii ay insulintii kuwii soo saarayay burburiyaan, maxaa dhacaya? Insulinta oo hoos u dhacday sana markaa soo saarideeda, oo markaa wuxuu noqonaya nooca labaada kale u ekaanaya. Markaa waxa dhacaysa haddii insulinta hoos u dhacdo amaba la waayaba, waxa kacaysa maxay? Sonkortii baa kor u kacaysa. Hadday sonkortii kor u kacdana dee waa tan la baadhay qofkii, waayo sababta waxay u kor kacaysa waxa weeye marka halkan sharaxnay unugyadu markay san yihiin waxa ay leeyihiin san kasoo sheekeynay meel ay insulintu ka howlgasho. Insulintuna waxa ay samaysaa waxay u furtaa unugyada marinada ay ka qaataan sonkorta, markaa saasay sonkorta ku gashaa unugyada jirka loogala saartaa tamar. Laakiin marka ay hoos u dhacdo insulintii ama la waayo, dee lama qaadanayo glucose ama sonkortii, saasaana markaa sonkorta dhiigga kor u kacaysa. Marka xanuunkan isaga ah hadduu ka maaragtay soo boodkaa yahay acute-ka, wuxuu ama ka taxanaha chronic, labadu waxay ku keenayaan haween dhibaato ay u geystaan unugyada soo saara insulinta wey.
Haddaan soo koobno. Dhanka kale waxaa keeni karaya xanuunada ku dhaca maaragtay xameetida oo qarasta kasoo baxaysa ama bile-ka waxaa la yidhahdo ee halkan soo gelaysa, iyadana bartana laba mar halkaas iskaga soo darsamaan. Marka haddii ay dhagaxaan ku samaysmaan baashan xameetida la dhahdo oo ay dhagaxaantaasi soo baxaan, waxay xidhi karayaan marinka enzyme-yada laga soo daayo ama burburiyaasha laga soo daayo ganac ay soo maraan. Haddii la xidhana, burburiyaashii waxa ay ku muddo dheer ku hakanayaan maxay ganaca dhexdiisii, waxaanay sababi karaan dadka inay firdhadaan, sidaana maaragtay ay dhibaato amaba ay howlgal sameeyaan ama maaragtay active noqdaan si halkaa ugu jiraan. Saasa markaa ay ku burburi karayaan oo ay ku yeelayaan unugyadii soo saarayay insulinta, insulintina la waayaya, sidaana sonkorta kor u kacaysa. Markaa waa taas. Qaybtan iyada ah maaragtay aynu kaga sheekeynayay waxaa la dhahdaa maaragtay way badan yihiin pancreatogenic, maaha keliya oo keliya xanuunkan la yidhaahdo caabuqa ganaca, way ka badan yihiin intaas. Waynu sii wadaynaa kuwa kalena. Markaa tan intaasaan kusoo koobaynaa. Saas daraaddeed qofka haddii uu ku dhaco xanuunkan sabab keentayba, waxaa ku dhici kara in insulintii hoos u dhacdo ama unugyadii la burburiyo, sidaana ayba ay ku keento sokortoo kacdo. Marka markastoo sokortu kacsan tahay, waxay ka dhigantay in xanuuno kale keeni karaan ee aanay ahayn macaankii koowaad ama labaad, labada dad ugu caansan. Markaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajayna ka faa'iidaystay. La sii wadaag bulshada inteeda kale. Love iyo like wasaar meeshaad ku aragtaba. Wassalaamu calaykum.